Guddiga doorashada Soomaaliya ee lagu muransan yahay oo wax laga xumaado ku tilmaamay fashilkii ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Laamaha ammaanka ee magaalada Baydhabo oo xalay ilaa iyo saakii howlgallo ka sameeyey gudaha magaaladaasi kadib markii qarax bambaano lagu weeraray fariisan ciidan oo ay ku lahaayeen amaba oo ku yaal magaalada Baydhabo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda dhexe iyo Galmudug oo soo saaray hanaanka loo qaybsanayo kuraasta golaha deegaanka ee magaalada Dhuusamareeb. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in wax lala yaabo ay tahay in qodobada shirka Dhuusamareeb 4 fashiliyey ay ka mid ahaayeen arrinta xildhibaanada Somaliland. Dibaddana waxaa ka mid ah dibadbaxayaasha afgembiga ka soo horjeeda waddanka Myanmar oo weli dalbanaya in dimuqraadiyadda la soo celiyo, iyo Maraykanka oo Sacuudiga ugu baaqay in lasoo gebagabeeyo dagaalka Yemen. Waa subax Axadda, taariikhda ay ku beegan tahay 7 Febraayo sannadda 2021-ka. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka saaka soo saara, waxaana faahfaahinta diyaar la waryaheena.
Doorashooyinka lagu muransan yahay ayaa wax laga xumaado waxa ay ku tilmaameen fashilkii ku yimid shirkii kusoo dhammaaday Dhuusamareeb ee looga arrinsanayay xal u helidda doorashada Soomaaliya. Sida uu warbixinta warkaan inoogu hayo wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashada Soomaaliya ayaa waxay ku sheegeen in wax laga xumaado ay tahay in is-afgaranwaa uu ku soo dhammaado shirkii madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb. Arrinta guddigan ayaa ka mid ah saddex qodob oo khilaaf culus uu ka taagan yahay, islamarkaana sababtay in ilaa iyo hadda laysku fahmi waayo heshiiskii laga gaaray doorashada dalka 17-kii bishii Sebteembar ee sanadkii hore. Guddiga hirgelinta doorashada ee heer federaal waxa uu wax laga xumaado uu ku tilmaamay is-afgaranwaagii uu ku soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb. Waxa uuse muujinayaa inay jirto rajo wanaagsan oo weli lagu xallin karo ismariwaaga taagan. Waxa uu dhinacyada ugu baaqay inaysan quusan una istaagaan mas-uuliyadda ka saaran dalka, ayna hirgeliyaan heshiiskii doorasho ee 17-kii Sebteembar sanadkii 2020, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay guddigan lagu muransan yahay. Qoraalka ayaa waxaa intaasi lagu daray: guddiga waxa uu u soo jeedinayaa bulshada Soomaaliyeed inay muhiim tahay xilligan in laga wada shaqeeyo isku keenidda dhinacyada hoggaanka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxa uu guddigan ku buurinayaa culammada, hoggaanka dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan inay lagama maarmaan tahay inay qaataan doorkooda soo jireenka ahaa ee xalinta khilaafyada lagu xalinayay habdhaqameedka, kaas oo ahaa wakhti dheer xalka rasmiga ah ee Soomaalida dhexdeeda isku xaliso. Guddigan ayaa qoraalkiisa ugu mahadceliyey dhammaan dhinacyada isku howlay xalinta khilaafaadka doorashada, waxa uuna si gaar ah ammaan ugu soo jeediyey shacabka iyo maamulka Galmudug oo martigeliyey shirkii Dhuusamareeb 1 ilaa iyo 4. Sidoo kalena beesha caalamka ayuu garab istaagooda Soomaaliya ugu mahadceliyey. Guddigan waxa uu xasuusinayaa hogaamiyaasha in mas-uuliyadda qabsoomidda doorashooyinka ay si wadajir ah u saaran tahay hoggaanka golaha wadatashiga qaran si ay u gaaraan xal deg deg ah, lagama maarmaanna ay tahay inay ka wada shaqeeyaan isku keenidda iyo maslaxadda guud ee waddanka, ayaa lagu yidhi qoraalka. Ugu dambeyn, guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka dalka ayaa qoraalkiisu ku yidhi: si dalka marxaladda uu ku jiro ugu gudbo, waxa uu ku wargelinayaa dhammaan dhinacyada siyaasadda inay tahay xalka keli ah ee fulinta heshiiskii doorasho ee la gaaray 17-kii Sebteembar 2020, isla markaana guddiga uu diyaar u yahay qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ka dhacda dalka.
Waxaa isa soo taraya wararka la xiriira qarax khasaare geystay oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryaheena Hanad Maxamed Karaama.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Kilomitir 4. Qaraxan oo ahaa mid miino ayaa la dhigay dhinaca waddada ka baxda isgoyska Kilomitir 4 ee aada dhanka garoonka Aadan Cadde ee sii hormarta hoteelkii dhowaan la weeraray ee Afriig. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku geeriyooday qaraxaas, halka ugu yaraan saddex qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, siday noo sheegeen dad goobjoogyaal ahaa. Qaraxa ayaa lala beegsaday gaari ay wateen ciidamo booliis ah, kaasoo ahaa nooca aysan xabaddu karin, waxaana dadkii ku waxyeeloobay dhammaantood ahaayeen shacab waddada marayay. Sidoo kale burbur xoog leh ayaa soo gaaray goobo ganacsi oo lagu iibiyo qalabka lagu dayactiro gaadiidka ee loo yaqaano isbaar baatiska, kuwaas oo aad ugu agdhowaa goobta la dhigay qaraxaas. Gaariga lala beegsaday qaraxaas ayaa markii isaga tegay goobta, waxaana soo gaaray ciidamo booliis ah, kuwaas oo muddo kooban hakadgeliyay isku socodka gaadiidka, walow ay saacad kadib dib u fureen waddada. Qaraxan ayaa ku soo aadaya xilli toddobaadkii hore qarax xooggan lagu weeraray Hotel Afriig.
Kaasi oo aan ka fogeen goobta waxle qaraxani ka dhacay. Qaraxaas ayaana geystay khasaare xooggan, waxaana gudaha hoteelka muddo ka dagaalamayay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo gudaha hoteelka u galay qaraxa kadib. Dadka ku dhintay hoteelkaasi oo aad u badnaa ayaa waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal iyo sidoo kale lamaano aroos ku jiray.
Mahadsan yahay waryaheena Hanad Maxamed Karaama. Laamaha ammaanka magaalada Baydhabo ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa ay wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo kadib markii xalay magaaladaasi bombaano lagu weeraray fariisin ciidamadu ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan kasoo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Howlgallo lagu xaqiijinayo amniga ayaa xalay ilaa iyo saaka ciidamada ammaanka magaalada Baydhabo ka wadaan gudaha magaalada. Howlgalladan oo ciidamadu ay kusoo qabteen dad lala xiriirinayo ururka Al-Shabaab ayaa yimid kadib markii xalay qarax bambagacmeed ah lagu tuuray meel u dhow bar kontarool ay ciidamada magaalada Baydhabo ay ku leeyihiin. Bartaasi kontarool ee lagu tuuray bamka ayaa ah kontaroolka isgoyska Samafon ee gudaha magaalada Baydhabo. Qaraxani ayaana khasaaro dhalinin, balse rasaas ay fureen ciidamada ammaanka ee ka agdhowaa kontaroolkaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay laba haween oo ka agdhowaa goobta qaraxa uu ka dhacay. Dadka tuuray bamgacmeedkani ayaa la sheegay inay ka baxsadeen goobta qaraxa uu ka dhacay, laakiin dhaawaca haweenkani kasoo gaaray rasaasta ciidamada fureen ayaa haatan lagu dhabiibayaa isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo. Laamaha ammaanka magaalada Baydhabo kama hadlin qaraxa ka dhacay magaalada Baydhabo iyo howlgalka xalay iyo saaka ay ka fuliyeen gudaha magaalada. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wasaaradaha arrimaha gudaha federaalka Soomaaliya iyo tan Galmudug ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku caddeeyeen habka lagu qaybsanayo xubnaha golaha deegaanka magaalada Dhuusamareeb kadib kulan ay xalay la yeesheen waxgaradka ku nool caasimadda. Waxaa ugu horeyn qoraalka lagu sheegay in tirada guud ee golaha deegaanka horey u ahayd 27 kursi hadda lagu daray laba xubnood, waxaana tirada guud noqonaysaa 29 xubnood. 20 ka mid a kuraasta ayaa waxaa loo qoondeeyey in loo qaybiyo beesha degta Dhuusamareeb iyo Gurceel, halka sagaalka kalena loo qaybin doono beelaha la dega caasimadda Galmudug. Go-aankan ayaa waxa uu dhigayaa in boosaska guddoomiyaha iyo ku-xigeenka Dhuusamareeb aan lagula tartami karin jufooyinka hadda ay matalaan mas-uuliyiinta ku fadhida kuraastaasi. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay ka gadaal markii maalmo ka hor wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo kulan la qaatay ama kulan kula qaatay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud waxgaradka, aqoon-yahanada iyo odayaasha ku nool magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo kala hadlay in golo loo sameeyo magaalada Dhuusamareeb iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada ee kamida gobolka Galgaduud. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in wax lala yaabo ay tahay in qodobadii uu ku fashilmay shirka Dhuusamareeb 4 ay ka mid yihiin arrimaha xildhibaanada Somaliland. Ilyaas Cabdicali ayaa warkan kasoo diray Hargeysa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay shirkii magaalada Dhuusamareeb ay ku kala kaceen maamul goboleedyada iyo madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Faysal Cali Waraabe ayaa ku sheegay shirkaasi in aanay ku heshiineyn madaxda Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in Somaliland oo heshiisya ay iska daayaan. Gudoomiyaha oo ka hadlaya xaflad xisbigiisa ay ku shaacinayeen musharaxiin isku soo sharaxaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada waxa uu sheegay:
Walaalayaal, waxaan ka arkaysay Dhuusamareeb lagu kala kacayo, waxaa la leeyahay waxaa lagu heshiin waayey xildhibaanadii Somaliland ba lagu heshiin waayey. Balwada caqligeen u tagnay ee Ilaah bay nagu dhaariyay, caqligaynu berigii ku darsaneen iyo Soomaalaa la yidhaahaa waa caqligaa innaga oo halkan joogna 57 shaqo tegey ayay waa xildhibaanadii Somaliland. Innagoo walaa wax kale uma jeednee, qarannimadii baynu soo ceshanaynaa. Soo Jabuuta qarannimadii may xigsan, soo kilka shaataysi mu helin, soo NFD may helin. Dee wada waxaan waa dhaweys hagaajiya. Annagu tahay waa haysanaay, colaadna uma qabno, laakiin waa naba naba dib u tegi mayso. U sheega midmarkaa lagaa.
Faysal Cali Waraabe ayaa inta badan waxa uu ka hadlaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, kaasi oo madaxda Soomaaliya kula taliya inay ka heshiiyaan arrimaha khilaafaadka islamarkaana ay dhisaan koonfurta Soomaaliya. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Kumanaan dad ah oo xiran dareyska gaduudan ee astaanta oo ah xisbiga haya talada dalka Myanmar ayaa waxa ay sameeyeen dibadbaxyo ay ku qaylinayaan inaysan dooneynin in nidaamka milatariga ah ee keligitaliska ah, waxa ayna ku baaqayeen in la soo celiyo dimuqraadiyaddii dalkaasi. Booliis fara badan ayaa waxaa lagu arkayay magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, inkastoo milatarigu ay ku guuldareysteen inay jaraan gebi ahaanba adeega internetka. Dibadbaxyadan ayaa waxa ay galeen maalintoodii labaad, waxaana milatariga waddankaasi ay isku dayayaan in ay ka hortagaan, inkastoo beesha caalamka ay kala kulmayaan cadaadis xooggan. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda dalka Mareykanka oo qadka telefoonka kula hadlay dhiggiisa Sacuudiga ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha ugu horreeya ee siyaasadda madaxweyne Joe Biden ay noqonayso sidii loo joojin lahaa dagaalka dalka Yemen. Wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaa waxa uu xusay in tallaabadani ay noqon doonto mid loogu hiilinayo qadiyadda la xiriirta xuquuqda aadanaha.